Qofku markuu inuu wax cuno rabo ama inuu wax cabo markuu doonayo, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ummaddan wuxuu baray adab ay la yimaadaan, aadaab ay la yimaadaan ayuu rasuulku baray. Oo maxay tahay? Inuu qofku yidhaahdo bismillaah markaad wax cabayso ama wax cunayso. U fiirso, bismi illaahi raxmaan raxiim odhan maysid, bismi illaahi raxmaan raxiim allahuma salli calaa Maxamedna dhihi maysid, bismillaahi keliyaad odhanaysaa. Sababtu maxay tahay? Rasuulkaa intaa sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh. Innagu hadda salaad maqrib baynu tukannay, haddaynu xabad afaraad ku darsanno, war saddex weeyaane, kollay soo gallay masaajidka ma iska buuxinno halka dhiman, afarta maynu buuxinno. Haddaynu hadda nidhaahno rakacaddu waa salaad soo maaha, laakiin haddaynu samayno afartaasi, xabaddaa afaraad maxay cunaysaa? Saddexdii bay liqaysaa dee cunaysaa soo maaha? Waayo dee nebigii ma sharciyeen salawaatullahi wasalaamu caleyh. Hadda wuxuu waana salaad, ogow, waa salaad, haddana cid kale u tukan maysa.